Mahad celinaya mar walba marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanu ka talagelinay ama ay gacanta ku hayso xeerkii horumarinta warshadaha oo commentkeeda ka suganaya, insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqsaha badanna golaha la horgeyn doono wasiirada.
May dhicin dowladihii Kulmiye ka horreeyey iyo kuwii kale ka sii horreeyey in waxaan u malaynayaa dadkii kale gobolka deganaa in laga maarmay bay ila tahay. Markaa aniga annagu kuwii aanu u idmanay dowladda waxay noo sheegeen saamiga halkaa nagaga maqan inay iska hor taagtay marwada qaranka Aamina Waris. Si cad ayay noogu sheegeen taa. Taasina waxa aanu ku baaqaynaa haddii aanu nahay dadkan saamigu ka maqan yahay ee dibad iyo gudaba ku maqan, khaasatan weliba annagoo odayaashii reer Yooniska, in reer Yoonisku iskugu yimaadaan shir deg dega Geed Ballaan oo aanu soo cilaamin doono shirka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ama wasiir Geedbalaad ka tirsan ha yimaado. Haddii la yidhaha gobolka Gabiley habaarkaasaa ku dhacsan, wasiirka Gabiley kama hadla danta Gabiley. Wax alla wax ka hadlaa ma jiro. Gabilayo waxaa looma hayo, waa iska nasiib.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya shirkan jaraa'id, waxaan u sheegayaa xukuumadda, guddoomiyaha ahna mustaqbalka madaxweynaha, in saamigii aanu ku lahayn macnaha gobolka uu naga maqan yahay. Sidaa awgeed odayaal iyo markaa nin siyaasi anu waxaan leeyahay yuu idiin dhaxaynin dhallinyarada. Dhallinyarada waa kuwa codka laga helo, waa kuwa ma garanaysaa mustaqbalka. Haddaad la socon weydo dadka, ma garanaysaa, dee dhallinyarada odayaasha beenyay kuu sheegi. Marka waxaanu leenahay Muuse Biixiyow, ka fiirsa arrimaha. Xaq wixii aanu gobol ku lahayna haddaan nahay beesha reexa kuma hayno. Markaa sidaa awgeed waxaanu ku ogeysiinaynaa haddii aad ka maaratay dhallinyarada, waa inaad dee sideeda u caddaysaa.
Waxaan halkan jawaab waafiya oo wax ku oola oo waxtara halkan u marinaya wasiirka warshadaha ee go'aansaday inuu Gebili kala warshadeeyo. Ma jirto ummad kala qoqoban, ummad kala xayndaaban oo kala beeli. Ummad keliya wada degan. Waa taad soo xukumaysay, waa taad wasiir albaabka ka xidhatay adigoo mayra. Ma aha inaad maanta ummadda u kala sheegto waxa la wadaa waa reernimo. Wax reernimo laydhaha ma jirto. Wasiirka oo kaa karaamo iyo sharafka badnaa ayaad albaabka ka xidhatay adoo meeyara. Meeyar magaalada joogaa kuma odhan weli albaabkaama xidhan, mana isticmaalo qabaayil. Waxaan ku leeyahay, haddaad ogaatay inay muddaxileedkii kaa dhammaatay, ummadda reer Gabiley ha dhex dhigin. Kaa yeeli mayna wasiir, ummadda kala dhexbax. Halkan ka samayn maysid wasaaraddii warshadaha. Warshad halkan dadka lagu kala shiido halkani ma qaadayso. Wixii dambe mar dambe ayaan wax fara badan halkan ka warrami doonaa, laakiin maanta way arrinkaa la kala warshadeeyey mujtamacii Gabiley ku noolaa waa garan laayahay. Ma aha wasiir aad shaqo u dhiibtay inuu ummadda u sheego, hadday xataa marwada afkeeda ka timid, inuu wasiir soo gaadhsiiyaa waa mamnuuc. Waxay aad tidhi bal halkaa ku noqon leeyahay oo ka fiirso. Arrinkaasi maaha arrin yaro fudud. Reer Gabileyna taa kuma kala tegayaan. Waxaan qabaa marwadu waxay ka hor joogto ama ay ka hor taagan tahay aanu ma arko. Maaha laakiin in marwo lagu marmarsoodo. Marwadu wasiirka arrimaha gudaha maaha, maaha agaasimaha gudaha wasaaradda arrimaha gudaha. Intaa midnaba iyadoon ahayn macne waxaa laga sheegaa aniga xaggayga waa ka mamnuuc. Alkudhegaygu waxa weeyaan ha ka talin masiibo iyo wax makhluuqa kala dila, ummaddana ha kala kaxaynin. Dadku waa mid keliya.
Berigii horena Rayaale soo helay oo meel ka soo helay maanaan garanayn, laakiin 10 cishuu magacawnaayo Gabiileyna balaayo Ilaahay soo dhaafiyey weeyaanoo dee reer Gabiley oo nasiib badan yihin Ilahay hadduu soo dhaafiyey.
Marageediina waa taas oo idin muuqata. Wasiirka iyo Muuse waxaan leeyahay, wasiirka iyagu isagoon waxaanu ku noolahayba aanna ogey, Muuse inuu beenu sheega maaha ayaan anigu leeyahay. Muusena inuu beentaa qaato maaha. Xaqiiqdu waxay tahay, Muuse haddii uu macnaha bulshada meesha ku dhaqanayta codka uu ka doonayay, wasiirku uu leeyahay cod baan macnaha kaaga hayaa, hadduu practical macnaha u taabto bal hadda noloshoodiisay yihiin, haa, waxqabadna uu yeesho dee. Waxa marka hore haddaba la dilay waa shuruud la'aan. Qof dambe oo cod naga helayaa ma jiro horta shuruud la'aan dee. Saddex meelood baa halkan dhagax la dhigay, dhagaxii wuu iska yaallaa undee. Markaa wasiirka waxaan leeyahay, iska rogo soo dir, dhagaxan qaada oo halkii laga keenay dee ku celisa ya, haddii kale ha la fuliyo baan leeyahay anugu.
Dee dumarka Geed Ballaadh baan ahay. Waxaan ku uri meesha dee cabashada sidaa Caashiba sheegtay ayaanu cabasho badan tirsanaynaa. Nin waliba markuu meesha maamul doonayo unbuu naga danaystaa, walaa madaxweyne hadday tahay, walaa ku hooseeya hadday tahay.